Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii Juun 2019, xafiiska xeerlaalinta wuxuu la wadaagayaa saxaafadda in dadweynaha uu sheego in kiiskii Caaisha ee maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal ay ku xukuntay dilka saddexda eedeysanoo kale ahaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, dilka ay ku xukuntay, xukunkaasoo ay racfaan ka qaateen saddexda xukumane qareennadooda. Maanta ay taariikhdu tahay 17 bisha lixaad 2019, waxaa soo gaaray xafiiska xeerlaalinta guud qoraal ah inay muddeysay kiiskii ay racfaansanaha ka ahaayeen saddexdaa xukumane, xafiiska xeerlaalinta guudna uu ka yahay racfaansane, inay muddeysay maalinta Sabtida ee soo socoto, taariikhdu tahay 22 bisha lixaad 2019, 9-ka aroornimo. Wabilaahi towfiiq. Gobolka Nugaal, xarunta gobolka Nugaal baana lagu galayaa insha Allahu tacaala, maadaama hoolkaasi uu weyn yahay, kiis dadweynaha u furanna uu yahay, si shacab badan uga soo qayb galaan, sida kii hore oo kalean u qabanaynaa insha Allahu tacaala.